Jamaahiirta Soomaalida waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Daraawiish Soomaali meel kasta oo joogtaba abaal bay noo galeen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Berbera wuxuu ka soo degay gaalkii Ingiriiska oo carruurta afka Ingiriisiga u dhiga iyo diinta Kiristanka oo magacdii ka bedelay buu soo degay, iyuu Berbere ka soo degay. Dagaalkiisa halkaasuu ka bilaabay, Daraawiishna halkaasuu ka hubay. Haddaana Daraawiishtii ka dagaalamin berigaas oona Ingiriis la dagaalamin, maanta diinta Kiristankan haysan lahayn sida waddamada Afrikaanka oo diinta Kiristanku ina wada bari lahaa Ingiriiska yimid ee Somaliland. Laakiin iyaga ayaa noo gurmaday. Maanta waa Ilaahay mahadii haddaan diinta Islaamka wada haysanoona shahaadanayno. Iyagana u soobaha oo la dagaalamay gaalkii waday diinta Kiristanka ee Berbera ka bilaabay sheekadaas. Cid walbana way ogta ee addoonsiga waday ee dadka dusha ka fuulayay. Daraawiish bay ahayd wixii naga xoreeyey. Abaal hadday Soomaali leedahay maanta, Daraawiishta way ag joogsan lahayd, laakiin Soomaali waa abaallaawayaal. Qolooyinka reer waqooyiga waxay idhaahdaan Ingiriiska heshiis baan gallay oo harig baan ku kala seexanay. Waa beentood. Qofka aad addoonsato amba aad occupy garayso heshiis lalama galo, waaba addoonkaagii. Dhegtaa la qabtaayo, waxaa doonayso waa loo sheegaa. Laakiin waxa uu lala galaa heshiis qof kula siman adiga oonad awood wax kaga qaadayn ayaa compromise lala galaa, miis lala fadhiistaa. Heshiis waxaa lala galay Suldaan Cali Shire, ninka la odhan jiray ee dalka laga masaafuriyey markii dambe, iyo Dhulbahante oo Wardaarood oo ahaa Daraawiish. Raggaasa lala galay heshiis. Laakiin dadkii la haystay ee iyaga la xukumaya, la occupy gareeyey, lalama gelin heshiis. Qasab waxay ku qasbeen inaana diinta Kiristanka lagu dhigi karin Somaliland. Markii dambe ay ka dhisteen, waxay ka dhisteen kaniisad Hargeysa. Raggii sidaas inoo galay bay ahaayeen, calanka inoo keenay Soomaali. Maantana waa la dulmayaa, waa lagu soo duulay. Inaan isgarab taaganahay, xaqa iyo baadilku iskuma eg. Soomaali inay xaqa isgarab taagtay ahayd. Dowlad Soomaaliyeed hadday jirto inay xaqa isgarab taagtay ahayd. Dadka hogaaminaya dagaalka Laascaanood, garaadada, Garaad Jaamac waa Che Guevara, waa hogaamiyeyaal, waa hogaamiye Che Guevara noqonaya. Way horkaceen, dagaal bay u horkaceen, dadkii way xoreeyeen. Qadiyadoodii United Nationka, OAU-da, Jaamacadda Carabta, IGAD, Security Councilkay geeyeen. Ugu dambeyntii resolution baa laga soo saaray inay Somaliland yihiin criminal gang isku soo duulay meesha oo one third of million ka barakiciyey Laascaano. Laakiin dowladdii, xuduud dowladdii baa loo soo maray Soomaaliya ee jirta. Dowlad markaa ma dowlad baa Soomaaliya ka jirta? Maya, waa mooryaan. Xasan Dhiiqo oo xanuun Daarood qaba ayaa jooga. Waa ninkii beenaalaha ahaa ninka jooga Soomaaliya ee madaxweynaha sheeganaya. Waa beenaalihii aad wada garanaysaan ee yidhi ciidamadii Eritrea la geeyey way dhammaadeen. War beenaale ma yahay marka Soomaali? Kadaab biruqso istimaarab soo maha? Waa beenaale, waa corrupted oo waddankoo dhan xaday. Kiibaa isagiiyo reerkiisii iyo qabiilkiisiiba waxay ku soo guureen madaxtooyadii, iyadoo hayso cadho Daarood ka buuxdo, cadho Daarood ay ka buuxdo. Cabdilaahi Yuusufaa naq barakiciye buu leeyahay oo Xamar dadka ka barakiciyey. Waa aargoos. Maxamed Siyaad Barre 20 sano na xukumay, waa aargoos buu ku jiraa. Wuu isticmaalayaa Somaliland, tools bay tahay wuu isticmaalayo. Cali Guduud waxaa qabsatay qoladii Shabaab, uu ku dagaalamay. Waa tuulo maqaayad shaah laga cabo. Laascaanana one third of million baa ka barakacay according to the United Nations report. One third of million ka badan ayaa ka barakacay. Guryihii waa la dumiyey, dhakhtaradii waa la dumiyey, iskuulladii waa la dumiyey, malcaamadihii waa la dumiyey, masaajidii waa la dumiyey, dhakhtarkii waa la dumiyey, biyihii waa la dumiyey, electrigii waa la dumiyey, all infrastructure wixii bini aadamku isticmaalaya o dhan waa la dumiyey. Waa criminal. Xasuuq baa ka dhacay halkaas. United Nationku way soo caddaysay, wayna soo saartay. Dowladdii hirgelinaysaa laga rabaa ee criminal gangani hor joogsanaysay qabanaysa. Kii bay hortaageen oo isbaara u dhigteen. Sharcigii United Nationku soo gudbiyey ayay isbaara u dhigteen oy hor joogaan. Kiibuu hor taagan yahay Xasan Dhiiq. Maahkaa madaxweyne maaha, waa destructive. Maamulka Xamar ka jiraay waa destructive. Maamuladii ka horreeyey, Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, constructive bay ahayd, dad wax dhisay ahayd. Laakiin kan wax duminaya waa mooryaan.
Dhulkiibuu qaadanaya, xoolihiibuu qaadanaya, lacagtiibuu qaadanaya, qoyskiisiibuu wax walba siinaya, isagoo masaajid doogo oo leh yaa ha laga ilaaliyo dadka musuq maasuqa joojiya, oo adiga musuq maasuqa dumarkaagiiba xataa musuq maasuqoo jaadkii aad u xidhay, carruurtaadiiba jaadkii u xidhay, dumarkaagiibaa diyaarada u xidhay, adigaa wax walba xidhay, qoyskaagiiba maxkamad iyagoo guuraya yimid madaxtooyadii. Waxaa suuragala in family conflict idinka dhex dhaco, idinka laftiinu aad islaysaan, dagaal qoys inuu idinka dhex bilowdaa suuragala saad wax xadaysaan, mar haddaad tuug tihiin oona sharci jirin oo waxay yihiin mooriyaan system. Mooriyaan systemna waa waxaditaan, inaad waxun xadaan. Markaasuu ku leeyahay waxaan la dagaalamay musuq maasuq. Haddii musuq maasuq la dagaalamaya, adiga marka ugu horreeya in la qabtaahay oo musuq maasuq lagu xidha, adigaa lagu xidhi lahaa. Dagaalkana adaa gacanta ku haya, adigaana maalgelinaya, adiga weeye ayaa kuu shaqaynaya. Argoosi Daarood baa kugu jira, cuqdad baad qabtaa, ciilqabayaal baad tihiin, waa argoosi Daarood baa idinku jira, wax kale maaha. Muuse Biixina waa isticmaalaysaana, waa tools weeyaan. Laakiin annagu waan garab taagannahay, waxayna tareen baan ugu garab taagannahay. Anuu Daarood ma ihi, Hartina ma ihi, laakiin nin caadilaan ahay oo garanaya waxayna tareen Daarood. Waxbayna bareen iskuul bilaasha, dhakhtar bilaasha, caafimaad bilaasha, lacagna wayna siinayaan. Jabuuti bay noo xoreeyeen, mishaarna siinayeen, dadkayga wax bareen, annaga waxna bareen, na maalgeliyeen, injection noo sameeyeen oo halkaana soo gaarsiiyeen. Dadkii dadkaasaa noo gala weeyaan, abaalkoodii baan gudaynaa. Soomaalina hadday abaal leedahay inay reerka abaal guddahayd, waayo calanka Soomaaliyeed iyagaa keenay. Calankan Cawaale Liibaan ninka sameeyey waa Majeerteen. Halyeeyadii Soomaali soo maroo dhan waa Majeerteen. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa Daarood. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Daarood buu ahaa. Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey Daarood buu ahaa. Dadkii Farmaajo Daarood buu ahaa. Waxay halyeyna soo maray ee taariikhda ku xusan waa Daarood. Idinkana xanuun baa idin haya, Daarood baa ku dhacay Xasan Dhiiqe iyo tiimkiisii iyo Mooryaanti. Sidaa darteed bay uga hadli lahaayeen wixii ka dhacay Laascaanood. Wixii Laascaanood ka dhacay kama hadlaan, ma sheegaan, ma hadal qaadaan. Are waa ku faraxsanay leeyihin waxaan dhacaya waa double standards, waana dowlad Soomaaliyeed waxaa sheegaya. Kuwii baarlamanku aawe la sheegay, baarlamankii Soomaaliyeed aw kuwii Daaroodka hala joogay meesha? Horta waxaan definition u waayay ninka la yidhaha prime ministerka. Wax alla waxaan ku tilmaamo waan garan waayo. Wax alla wax aan ku tilmaamo ninka anigu waan definition u waayo. Ma mental disorder ba? Ma mariid fil caqli ba? Maxaa ka qaldan? Dadkiisii baa la laynaya, isaguna shaahuu soo karinaya, waa boy shaaha uu soo karinaya. Taa waxa ka sii daran kuwii baarlamanku aawe, kuwii baarlamankii la soo doortay. Odagii Eelaaga isaga hadal qaadi mayno, Eelaagii madooba waa tuug weeyaan, kama hadli karaba waxaas Eelaagu. Odagii aqalka sare joogana waa kii ka hadlay, la saftay dadkii duqeynaya Laascaano, waa kii la saftay Daaroodka aflagaadeynaya. Laakiin kuwii baarlamanka aawe Daarood? Daarood kan baarlamanka ku jira weer halkay joogaan? Marka hore political prostitute bay ahayn, dad ku soo baxay lacag la siiyey, dad quality dowladeed leh, quality siyaasadeed lama ahayn. Political prostitute waxaa la idhaahdo, lacag baa la siiyey, wixii la doonay bay ogolaanaya, ma hadli karaanba iyagu. Idin waa political prostitute, lacag bay qaateen. Qofka prostitute ku shaqaysana lacag buu kaa qaadanaya, wuxuu doonana waad u samaynaysaa. Sidii bay ku jiraan iyagu, ma jiraan, waa sukuut. Asukuutu hiya calaamatu rida, iyagu way aamusan yihiin. Marka Soomaali haddaanu abaal leenahay, xaq dagaalka ka socda Laascaano ayaa xaqa, haddii la dhintana waa jannadii. Xaqa iyo baadilkuna isku arka, baadil baa meesha ka jira, xaqdaraa ka jirta. Inaan xaqa u helino weeyaan, af iyo adin iyo maalba in loogu heliya Laascaanood wey. Waxaa kaloo rabaa iyagana aan ka hadlo reerka la yidhaha Garxajis. Reerkan Isaaq waxay isku raaceen in laga ilaaliyo xukunka Garxajis. 94-ka dagaal bay ku qaadeen in reerkaa baabi'iyaan bay rabeen, laakiin way baabi'in kari waaye. 32 sannadoodna xukunkii bay ka ilaalinayaan. Iminkana albaabka ayay taagan yihiin. Haddii doorashadu dhici weydo oo kursiga Garxajis ku fadhiisan waayena, Somaliland wax la yidhaha jiri mayso. Qof kale kastoo caqli leh uu garanaya, waa dad la fahmi karo oo wax lala qaybsan karo Garxajisku. Ragga hadalkooda halka aan ka arkayo ayaa ideeqaya, waxa ku jirana waa garanaya. Jaamac Shabeel ninka la yidhaha xaquu ka hadla, Suldaan Cunaaye ninka la yidhaha xaquu ka hadla, Cadde Guda ninka la yidhaha xaquu ka hadla. Dhammaantood nin kastoo Garxajis soo hadla, Liibaan baa ka mid ah, Alcadaala, xaqay ka hadla. Kuwaasaan annagu xaqaa garab taaganna. Waa la dulminayaa reerkaana, Reerkii dhagnanaa dhammaantood Isaaq siday u dhannaayeen waxay isku raaceen oy ku heshiiyeen inaana Garxajis kursigaa kollaba ku fadhiisan oo dagaal lagu qaado, hadday dagaal noqotana xabad lagu bilaabo. Waxaasna wax shaqaynaya maa. Garxajis waa awood ka fara badan, iyagoo intan ka awood yar ayay dagaal ku qaadeen 94-kii oy baabiin kari waayeen. Maantana tii bay la rabaan. Halkaana waan ka digaynaa waxaa ka soo socda, iyagaana garab taaganna. Ummadda Soomaaliyeed waan idin garab taagannahay, waa idin salaamaya. Xaqaa ka socda Laascaanana qof kasta oo Soomaaliya inaad u heliso xaq baa lagugu leeyahay, oo dulmiga diiddo oo xaqa u heliso.